Waxaana leenahay deg deg ha loo joojiyo, ciddii ka dambaysana sharciga halala tiigsada. Xaalad adagaa runta dalka ka jirto, iyadoo dhibaata ku haysatay, abaaru ku haysatay, haddana dagaal qabiil oo runtii hadda dagaalka hadda meesha ka socdo Shabeellada Hoose, deegaanadaasi wuxuu naqday dagaal oo wuxuu noqday masiibo ayuu noqday. Runtii wuxuu u soo gudbay shaqadii Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka, oo waxa meeshaasi ka dhacayo iyo qaxa ka dhacay iyo guryaha la burburiyey iyo runtii daytada hadda aan ka helayno oo hordhac aan uga helayno waxay tahay runtii wax aad u naxtin badan. Waxaan leenahay horta Ilaahay intii un ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku xoola beeshana Allaha wax mid qaba khayr qaba Allah ku siiyo. Laakiin dabcan waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnaha waa meeshaas ka dhacay. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan dadka waxgaradka ah oo kaashanayo waa in dagaalkaasi deg deg loo joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed masiibo runtii waxaa ugu filan abaarta hayso iyo cadowga Shabaab oo runtii aan aaminsanahay laftigiisa inuu dagaalkaasi gadaal ka riixayo. Marka Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay. Annagu haddaan nahay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaan already diyaargarow ka sameynay magaalada Muqdisho oo aan amray in wixii teendhooyin la heli karo oo hoy la heli karo, wixii dhar la heli karo, wixii daawo la heli karo iyo wixii raashin la heli karo in la diyaariyo, si runtii xaaladdaas markay degtahay deg deg loogu baxo. Laakiin runtii waa xanuun weyn inay sidaas wax u dhacaan. Waxaana leenahay deg deg ha loo joojiyo, ciddii ka dambaysana sharciga halala tiigsada. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.